Tahay sababta reer Yurub ay ugu soo duuleen qaaradda Afrika?
Hantidii boobaan.
Maxaa gobollada waqooyi ee Kenya ee la oran jiray NFD ay uga mid noqon waayeen Soomaaliya? Maxaad kala socotaa sababtii ka dambeysay in idaacadda KBC qaybteeda afka Soomaaliga ah lagu soo daro? Ma Soomaalida Kenya ayaa loogu daneynayay mise waxaa lagula dagaalamayay dhaqdhaqaaqay ururka NFD?
Waxa loo furay ma ahayn iyadoo af Soomaaliga la doonaya in loogu daneeyo.
Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo keliya miya NFD la oran jiray mise magaalooyin kale ayaa jiray?
Wajeer, Garissa, Mandera, Isiolo, Marsabit and Moyale.
Halgankii dheeraa ee loo galay in Kenya ay ka xorowdo gumaystihii Ingiriiska kadib, Soomaalidu maxay abaalmarin u heshay?
Wax abaalay heshay ma jirin.
Yaa fashilay isku daygii dhicisoobay ee lagu doonayay in lagu afgembiyo xukuumaddii marxuum Daniel Arap Moi sanadii 1982-dii? Soomaali mise qowmiyad kale?
Isagoo ciidan yar uu la soo baxay oo markaaseetu uu nimankan u wajahay uuna ka qaaday radio stationkana uu ka qaaday.
Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa mid taxano ah oo aan mar walba idiin soo gudbinno, islamarkaana aad kaga bogataan taariikhda taxanaha Soomaalida Kenya laga soo bilaabo xilligii gumaystihii Ingiriiska iyo imika oo ay Kenya xor tahay.